Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan si walbaad noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkiiba maalin walba oo Khamiis ahaadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka waxaynu ku martiqaadnaa dad ehel u ahadba mowduuca aynu ka hadlayno. Cid walba oo nagala qayb qaadanaysa barnaamijkana waynu soo dhoweynaynaa hadduu Allaha awoodda la raalli uu ka noqdo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah, daawadayaal, gudoomiyaha ardada jaaliyadda Somaliland ee dalka Malaysiya, Mudane Shaafici Axmed, oo aynu ka wareysan doono xaaladaha guud ee jaaliyadda uu gudoomiyaha u yahay. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, aad baad mahadsantahay, Asxari.
Waa tahay, mudane Shaafici, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad nooga ajiibtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijkeena. Waxaa tahay gudoomiyaha ardada jaaliyadda Somaliland ee wadanka Malaysia. Waxaad warbixin kooban naga siisaa jaaliyadda aad gudoomiyaha u tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Aad baad mahadsan tahay, Ashari iyo Somali Channel TV casuumadiina. Walaal, haddaan kaa siiyo warbixin yar, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan halkan waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waa ardayda oo iyo jaadad xaafada ah reer Somaliland oo degan meesha, walow ay ardayda u badan tahay. Waa jaaliyadda labaad ee ugu weyn wadankan dadka Soomaalida ahee degan. Waxaanu ku joognaa number aad u badan. Qoysaska reer Somaliland ee degan Maleeshiya oo dhan waxa weeyaan 24 qoys. Ardayduna waxa weeyaan 700 oo arday oo ka kala yimi wadankii iyo wadamada westernka iyo wadamada Khaliijka. Marka waxaan odhan karaya waa jaaliyadda labaad ee ugu ballaadhan ee uguna ardayda badan ee ku nool wadankan.
Mudane Shaafici, maadaama xilkaagii guddoomiyenimo uu gawaabsi yahay, islamarkaasina dhowaan aad qaban doonto doorasho ballaaran oo lagu dooranayo guddoomiyaha adig ku bedeli lahaa, maxay jaaliyadda Somaliland ee aad guddoomiyaha u tahay iminka ay kugu xasuusan doonaan markii xilkaaga uu dhammaado?
Horta wax badan baanu qabanay intii aan meesha joogay. Halka qodoba ugu weyn aan odhan karo maanta waa ay kuga xasuusan karaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan Maleeshiya, horta midnimadoodii baan ilaaliyey. Marka taa laga tagana, waxaanu nahay guddoomiyihii horreeyey ee ardayda jaamacadaha gobollada oo dhan soo booqda. Waxaan u sameeyey jaaliyadda website, waxaan soo saarnay magazine aanu jaamacadaha ku tartansiinay. Waxay noo suuro gashay in laba meelood lagu kala xuso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka qayb gallo, aanu safar u gallo. Waxaa noo suuro gashay markii ugu horreysay in 32 arday reer Somaliland oo postgraduate iyo undergraduate ah inaanu meel isugu keenno oo aanu ku maamuusno markay qalin jabiyeen, oo uu nagala soo qayb galay siyaasiga weyne Gaboose. Marka kolley wax badan waa noo qabsoomeen. Waxa dhimanna dee dadka naga dambeeyaanu insha Allah rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo meelo meeshaanu gaadhni ka fiican ay gaadhsiiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane guddoomiye, sida la wada xasuusto, dhowaan waxaad qabateen xaflad ballaaran oo aad ku maamuusayseen 18 May. Haddaba waxaad nooga sheekaysaa qaabkii xafladdaas ay u dhacday.
Xafladdaas horta waxay la mid ahayd uun, walow aanu ka yara weynaynay sanadkan xafladihii hore ee lagu xusi jiray wadankan dee dhiigga badan usoo daatay. Waxay ahayd maalin xasuus mudan oo ahayd inaan la ilaawin oo waddanka lagu xuso, aanu qurbahana isku baraarujinno in aanu de ka nimi waddan, inaanu leenahay maalin maalmaha kale nooga astaysan, in aanu xusno, weynayno, isu nimaadno, haddii bidankada leeyahay aanu magaranaysaye dee maalintan qiimahay lahayd siino. Si aad u qurux badan bay noogu dhacday. Waxaa noo martay haddee Soomaali oo dhan way ka soo qayb gashay, dadka reer Somaliland looma kala hadhin. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanaya cid kastoo ka qayb qaadatay inaan u mahadnaqo inay xafladdaasi suuro gasho oo la odhan karo waxaanu la tartanay sanadkan xafladaha Yurubta lacagta badan lagu bixiyo annagoo arday ah. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, rag baa u kacay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Iminka iyo haatan aynu la wadaagno dadweynaha sharafta leh eena daawanaya qaabkii xafladda ee u dhacday, inagoo dib ugu soo laaban doona barnaamijkeena Doorka Aqoon-yahanka. Munaasabad ballaaran oo si aada loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynayo xuska 18-ka Meeya ku beegan maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni iskutaagga, ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Maleysiya, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, fanaaniin waaweyn iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maleysiya. Goobta xafladdu ay ka dhacaysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay khudbado, ruwaayado, dhaanta aad u qurux badan oo soo jiidatay dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan, heese ka hadlayay xuska 18-ka Mey. Waxaana dhammaan dadweynihii kasoo qaybgalay xafladan wajahooda ka muuqday siday ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xuska 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn shucuubta Somaliland. Ugu horeyn waxaa goobta xafladda ka hadlay gudoomiyaha ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Maleysiya, mudane Shaafici Axmed.
61-kii ninkii isku dayey, raggii isku dayey ee kacay ee 60-kiiba markii aanu tagnay Muqdisho sanad gudaheed dhiidhiyey waxay ahaayeen dhallinyaro. 81-kii ilaa 91-kii raggii midnimada dib u soo celiyeyna, Somaliland dib uga soo celiyey midnimadana, dee waxay ahaayeen dhallinyaro oo innaga aawadeen bay u galeenoo ugu yaraan waxay islahaayeen war bal kuwa dhabarkiinna ku jira amba kuwa gurguuranayaan xorriyad ha noolaadaanoo iyagoo nabada jaamacadaha ka baxaan. Tiina way ku guulaysteen. Maanta haddaba ninka maanta 24 jirsaday ee reer Somaliland doorkeebuu ka ciyaaraya waddankaa yar ee ku jira go'doonka siyaasadeed? Bal doorkeebuu ku leeyahay? Inaynu isweydiinno miyaanay mudnayn, dhallinyaroy? Weliba raggaan aad ula hadlaya, haweenku iminka in badan rag iyagaaba ka hormaraya, raggaan yaro dhaliilaya. War miyaynan mudnayn inaynu isweydiinno doorkeebaynu ka ciyaaraynaa waddanka yara curdinkaa? Waxaan qabaa inaynu aaminno inaynu isbeddel kasta oo Somaliland ka dhici karaa inuu dhallinyaro hoggaamin karayso. Magaaladii ugu weyneed ee gaal iyo muslimba furi kari waayey, Qustandiiniya, waxay ahayd magaaladii uu furay Maxamed Faatix baa la odhan jiray. Ina yaroo 21 jir buu ahaa. Maanta ninka 21 jirka ee reer Somaliland min Saylac ilaa Laasqoray joogaa, bal hamigiisu waa ilaa intee in leeg? Waxaa ila quman inaynu fadhiga ka kacno oo qodobka ugu horreeya ay tahay waraynu wax qorno. Soo dunidii dhabarkayna may soo jeedino, ma odhan war wixiina Soomaaliya ku xidhan yahay, bal waxaynu qorno oo qalinkii baa dheeraynaya ee aynu qorno, luqad kastoo aynu ku qorno oo Somaliland waxaanay tahay, war sidanaano, war sidanaano, aynu dunida qalin wax ugu sheegnay. Iminka Somaliland cidna uma maqna, ceelna uma maqna aan dhallinyarada ahayn.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh, mahadda koowaad leh. Awood Ilaaha awooddiisa inugu ogolaaday inaynu maanta u dabaaldegno sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay maalintii aanu dib ula soo noqonnay xornimadeenna. Munaasabaddan aawadeed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel walba ay joogaan, waxaana leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanado badan ha inagu simo guul iyo gobonnimo.
18-ka May maalin aynu iskaga sheekaynayno kolley maaha, oo qiimaha ay ugu fadhido qofka Somalilanderka ah waynu isla wada garanaynaa. Waa maalintii ay unkantay qarannimada Somaliland ee maanta 24 jirsatay. Waa maalintii la bilaabay dowladda maanta halkaa taagan ee madaxdeeda leh ee sharciyadeeda leh. Waa maalintii la bilaabay ee seeska looga soo dhisay. Marka waa maalin ummadda Somaliland meel walba oo ay joogto ku weyn.
1969-kii wixii ka dambeeyey Soomaali mid ahayd may jirin. Magacii Somali Republic Soomaaliya mar dambe yimid. Magacii Somalia Republicna markaasaa dadka ugu dambeysay. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dadka Italian Somaliland la odhan jiray, koonfurta Soomaaliya aynu la midownay. Innagana waxaa laynu odhan jiray British Somaliland Protectorate. Kadib markii aynu isku darsannay Jamhuuriyaddii Somali Republic, sababo la xidhiidha cunfi ku dhisan kala qaybinta dadka Iyo kala sarraynta awoodaha dalka, cadaalad darro ku dhisan dhaqaalaha dalka sida loo qaybinayey, iyo dadkii haldoorka ahaa ee ka soo jeeday Somaliland oo si gaara loo baltilmaameedsanayay. Taas aawadeed waxay keentay 10 sannadood inaynu soo halganno. Halgankii kadib, halganka waxaynu u halgamaynayna muu aha inaynu dal Somaliland ladhaa dib ula soo noqonno. Waxaynu u halgamaynay midnimada Soomaaliya in la sii xoojiyo, wixii ka xumaaday aynu saxno.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Kuala Lumpur, Malaysia. Waa tahay mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso ayaan rabaa inaan ku weydiiyo: maxaad kula dardaarmi lahayd jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Malaysia ee adigu aad guddoomiyaha u tahay?
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Maleeshiya waxay u badan tahay niman dhalinyaro ah oo arday ah. Waxaan uga tegi lahaa uun inay ilaaliyaan midnimada, isu tanaasulka, wadajirkooda. Annagu waxaanu nahay jaaliyadda keliya tee khilaafku ka madhan yahay, kala dambayntu ay u noqotay caado. Inay taa ku wadaan, ay sumcaddooda ilaaliyaan. Nin kastoo reer Somaliland waxa weeyaan waa ambassador weeyaan, waddankiisa matalaya. Marka waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, midnimadana ha ilaaliyaan. Dadka ay kula nool yihiin Maleeshiyana si wanaagsan oo jaarnimo leh oo Soomaalinimo leh hawla noolaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabangabeynaynaa barnaamijkii Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa guddoomiyaha ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Malaysiya, mudane Shaafici Axmed Cali. Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada u kulmi doonno, waa Ashari oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.